Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee xisbiga UCID, ahna waqti xaadirkan siyaasi madax bannaan oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, waxa uu ka hadlay safarka la filayo in maalinta beriya uu kusoo gaadho magaalada Boorama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka qaybgali doona xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Camuud. Waxaana uu sheegay siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni in bulshada gobolka Awdal ay diyaar u yihiin sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo waajahan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama si uu uga qayb galo jaamacadda dowladda ee qarankani iska leeyahay ee Camuud, in waxa weeyaan munaasabadeeda ka qayb galo. Run ahaantii taariikh weyna dalka ugu fadhida. Aad iyo aad baanu madaxweynaha usoo dhaweyneynaa sida uu ihtimaamka u siinaya mar walba inuu la farxo ubaxa gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal. Taana waxaanu madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa, waana mid madaxweynaha laga filaya mar walba. Madaxweyne, waxaa gobolka Awdalka ugu diyaara soo dhoweyn wanaagsan, caleemo qoyan iyo shacbigaagii oo u heelan in madaxweynihii qarankooga ay soo dhoweeyaan. Sharaf iyo milgo ayaa lagu yaqaanaa gobolkan. Waa gobol dadkiisa iyo bulshadiisu ay kala yaqaanaan maalmaha iyo arrimuhu sida u kala jiraan. Maalinta berriya maalin qaran bay noqon doontaa, maalin waxay noqon doontaa taariikhda ku suntan. Taana shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo nabadgelyadiina ilaalinaya, qarannimadiina ilaalinaya, wadajirkiina ilaalinaya, farxadda jaamacadda iyo wadajirka ummadda ilaalinaya, haybadii qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu huwan yahay ilaalinaya, sidii laynagu yaqaanay, qof kastaaba halkuu joogo haku soo dhoweeyo niyad wanaagsan. Madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa inuu magaalada nabad qab iyo safar caafimaad qaba.
Dhanka kale, siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in bulshada gobolka Awdal iyo sidoo kale bulshada gobolada kale ee ka tabanaya arrinta saami qaybsiga si saxa loo dhammayni doono, isagoona amuurtaasi ka hadlaya waxa uu tilmaamay.
Waxaan usoo jeedinaynaa dadka inta badan cunfiga iyo naxliga ka shaqeeya inay iska daayaan. Cid cid haysataa ma jirto, cid cid muqoonin kartaa ma jirto, cid waxa weeyaan cid yaraysanaysaa ma jirto. Dhammaan Somaliland baa wada nahay. Wixii ummadda iyo bulshada gobolkan iyo gobolada kale ay tabayaanba, iyadoo raalli la wadayahay dhammaan doontaa. Somaliland maalin ay maanta ka jilicsan tahay soo martay. Taana waxaan leeyahay in iyadana dadkoo dhan ay taa ku niyad samaadaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.